Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay ku dhiirigelisay dalka Sacuudiga inay qaadaan tallaabooyin hor leh oo lagu suurtogelinayo in aan dadka mucaaridiinta ee siyaasiyiinta ah ee kasoo horjeeda boqortooyada xukuumaddeeda aanay wax dhibaato ah la gaadhsiinin, oo ay ka mid tahay in la kala diro ciidamada birmadka degdega ah ee uu dhowaan sameeyey markii uu xilkaasi taajka dhaxal sugaha taajka boqortooyada uu la wareegay Maxamed bin Salmaan. Codsigan uga yimid Sacuudiga dhanka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu ka dalbanayaa inay ciidamadaasi kala diraan maalmo uun yar uun kadib markii madaxweynaha Maraykanku uu shaaciyey baadhitaan mukhaabaraadkiisu ay ku ogaadeen in Maxamed bin Salmaan uu qudhiisu amar ku bixiyey in la dilo waryihii Jamaal Khashoggi ee dalka Sacuudiga u dhashay ee lagu dilay qunsuliyadda uu Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga bishii Oktoobar ee 2018-kii. Ciise Xaaji Cabdille oo wararkaasi isha ku haya ayaa haatan stuudiyaha ila fadhiya oo faahfaahinta inoo haya. Ciise.
Axmed, warbixinta waxaa intaasi ku dartay inaan la garanaynin tirada ciidamada ah ee Maxamed bin Salmaan ka amar qaata. Sidoo kale ciidamadan ayaa la sheegayaa in ay isaga hoos yimaadaan oo fadhigooda uu yahay magaalada Riyaad. Hase atee Maraykanka waxa uu sheegayaa in haatan iyagu aysan kusoo rogi karin cunuqbateyn xukuumadda Sacuudiga iyo sidoo kaleba amiirka, sababto ah waxay sheegayaan in ay ka cabsi qabaan in ay arrintaasi wiiqi doonto saameynta Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo sidoo kale dalkaasi oo saaxiib dheer leeyahay. Hase atee waxay Maraykanku sheegayaan in iyagu ay cunuqabateyno gaar ah kusoo rogeen ciidamada gaarka ah ee la socdo amiirka iyo sidoo kale qaar ka mid ah kalkaaliyaashiisa amiirka. Marka Maraykanka haatan waxa uu leeyahy, anagu waxaanu soo jeedinaynaa oo keliya in ciidamadaas la kala diro, hase atee kuma qasbeeno in maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadaasi loo kala diro.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdille ayuu faahfaahinta warkaasiina siinayay ayuu kaasi ahaa, dhegaystayaal.